Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha. Daawadayaal, Jimcahan barnaamijka haddii baydmo waxaynu isku kortaagi doonaa, islamarkaana aynu u qaybi doonaa laba arrimood. Qeyb, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha caalamul islaam oo baryahan aad iyo aad arrimo weyn uga soo kordheen, hadday tahay arrimaha dhinaca loolanka madaxda dhexdooda, hadday tahay arrimaha cadaadiska ah si guud caalamul islaam u haysta, hadday tahay arrimaha weerarada lagu hayo, hadday tahay diinta, dhaqanka iyo dadnimada dadka islaamka iyo culaysyada saaran. Aynu doonayno in dadka Soomaalida ay faham weyn ka qaataan, isla markaana aada looga hadlo. Aynu doonayno inaynu kusoo jeedino indhaha dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in culays xooggan oo caalam islaam hadeerta u haysto, isla markaana loo baahan yahay dadka islaamka ee dunida jooga oo dhan inaynu ka warhayno waxyaalahaas ay soconayaan, midnimada caalam islaamna la adkeeyo, dadka muslimiintana isnabadgeliyaan, ayaguna ay runtii isku duubnaan iyo midnimo ay sameeyaan. Waxaan sidoo kale qaybta kalena, daawadayaasha qiimaha leh, isku hortaagi doonaa shirki Jabuuti ka dhacay iyo arrimihii ku xeernaa iyo waxyaalihii aada ka ogeyn qaarkood ayaanu isdul taagi doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, 16-kii bisha ilaa iyo 19-kii bisha waxaa ka soconayay shir ay soo qabanqaabisay Maxadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee Heritage. Waa Maxadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Cilmi Baarista ee Heritage ee Soomaaliyeed. Barnaamijka halkaas lagu soo qabanqaabiyey, dadka kasoo qayb galay ayaan rabaa, daawasha qiimaha leh, inaan si buuxda horta idiin dhexgeeyo, sidoo kalena waxyaalihii lays yidhi iyo weliba sida aragtiyadu ay ahaayeen, oo annagoo markaasi xog iyo falanqeyn labadaba isku darana. Horta shirka halkudhagiisa sanadka waxa uu ahaa doorka Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika iyo sidoo kale dabarfuridda, ayaa layidhi, hanka iyo weliba awoodda qofeed ee dadka Soomaaliyeed, ayadoo labada fasiradood ay kala yihiin midna in la fasiro ama maaragtay la sheego doorka ay Soomaalidu nabadda Geeska Afrika ay ku leedahay, maadaama ay Geeska Afrika degan tahay, kow, iyo qodobka kale oo ku saabsan in tayeynta waxbarashada, aqoonta iyo in dadka aqoontooda kor loo qaado, la weeleeyo, iyadoo laga qudro qaadanayo wax badan oo in badan Horfadhi Media aad ka daawateen oo ka hadlayseen, in dalal badan oo aan saliid lahayn, shidaal lahayn, waxba lahayn, oo dadkoodu ay wax barteen, ay horumar gaarsiiyeen, caalamkana ay wax ka qabsadeen, caalamkana wax la qabsadeen, iyaguna dadkooda wax u qabteen. Intaas ayay ahayd horta halkudheg. Isla markaana abaabulka shirka oo dhan waxaa gacanta ku hayay xubnaha iyo weliba guddiga Heritage. Waxaase casumaada dhigay oo gogosha lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, oo isla maalinta maalin ka dambeysana haddana gogosha u dhigay qalinleyda Soomaaliyeed ama dadka qorayaasha ah ee Soomaaliyeed ee runtii ayagu wax qora, isagana oo runtii ama buugta hadday tahay, afka hadday tahay nooleynta afka hooye, iyaguna Somali Pen nimanka la yiraahdo, iyaguna halkaasi ay ka fureen shir kale. Arrimahaasna madaxweynaha Jabuuti mar walba ay u muuqato inuu doonayo inuu si xoogan uga qayb qaato arrimaha Soomaalida ee aad iyo aad isugu soo dhaweyn kara Soomaalida. Haddaba marka laga yimaado dadkii shirka ka qayb galay, marka horta loo tago, aan dhaho dadka intaynan wax kale gelin, dadka shirka ka qayb galay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ee shirka iyagu ku casuunaa, waxaa ka mid ahaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ka socday oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka dastuurka iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasaarado kale oo dhammaantood wada muhiim ah ayaa joogay. Sidoo kalena waxaa iyaguna joogay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo hogaaminayay wafdi culus oo ku jira wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, madaxa amniga madaxweynaha iyo xubno kale oo markaasi madaxweynaha la socday. Dhanka kale waxaa iyaguna jiray xubno ka yimid Somaliland oo xisbiyada mucaaradka u badnaa iyo dad kale oo iyaguna aqoon-yahana iyo weliba ururo dhalinyaro, saxaafad aad u badan oo iyaguna ka socday xagga Somaliland ayaa iyaguna joogay oo runtii meeshay aad iyo aad uga muuqday islamarkaana joogay, inkastoo aysan xukuumadda Somaliland cidu ka joogin. Sidoo kale waxaa joogay waftiyo ka kala socday maamulada kale oo dhan ee Soomaaliyeed oo deegaanka oo mukiila ha noqdeen ama aysan noqonayn. Dadkaas oo dadkii xilalka hayay dowladda Jabuuti ayada lafteeda waxaa shirka mar walba dhex fadhiyey oo ordayay wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka, dhaqanka iyo arrimaha islaamka, Muumin Xasan Bare, oo isagu shirka markaasi Soomaalida kala qayb qaadanayay. Dowladda Jabuuti waxaad moodaa diyaargarowga shirka ay u samaysay inuu aad iyo aad u heer sarreeyey, islamarkaana ay u muuqatay in dowladda Jabuuti aysan wax haba yaraatee ee ka hagnanaysaa aysan jirin. Dadka Soomaaliyeed halka isugu yimid, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay facilitationka kale ama waxyaalaha kale farsamooyinka ee dadku u baahan yahay, dhammaantood wax isku wada xidhan bay ahaayeen. Xubnaha ka socday xisbiga ama aan dhaho Maxadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ama madasha markaas aragti wadaagga, runtii iyaguna waxa ay sameeyeen dadaal aad iyo aad u xoogan. Lama odhan karo wax walba 100% bay ahaayeen, Ilaahay unbaa 100% wax walba ku guuleysta. Bini'aadanimo badan iyo khaladaad kooban way iska jireen, laakiin wax markaasi wax kasoo qaadle ma jirin. Arrinta ugu weyne meesha ka dhacday Ayaan rabaa inaan kusoo gunaanadi doono hadhowto, laakiin marka horeysa aan gudagalo dhammaan arrimaha halkaas ka dhacay. Idinkuna idinkoo daawan doona oo runtii nala daawan doona, laakiin falanqeyntan iyo gogol xaadhkan waxaanu sameyn doonaa barnaamijyada soo socda sida xoogan in aanu u kafargareen doono, insha Allah aad daawan doontaan. Laakiin meesha waxaa ka dhacay toddoba panel ama toddoba discussions waxa afka qalaad lagu yiraahdo, ama toddoba fadhi oo gaara, ama toddoba markaasi fadhin maaragtay gaareed oo doodeed oo isku weydaarsanayay. Doodaha meesha hareeyay ee sida weyn ugu muhiimsaneed ama doodii ugu muhiimsaneed meesha ka dhacday uguna qiimaha iyo qaayaha weyneed waxay ahayd dooda dadka hantida dadka ee qof ahaaneed in qofka la dhiso ama karaanka qof ahaaneed in la dhiso. Waana taa tan la odhan karo aad iyo aad bay ugu muhiimsaneed, isla markaana dadku ay weeleeyeen aad iyo aadna dad badan oo aqoonna u leh, xogna ka haya, iyo kuwo markaasi kalaba ay ka qayb qaateen oo runtii markaasi muujinaysay baahida loo qabo dadka in kor loo qaado. Arrinta marka halkaasi ka soo baxday waxaa weeye in 75% dadka Soomaaliyeed aysan iskuulla aadin, carruurta Soomaaliyeed, oo carruurtii laga wada dhaqaaqay oo looga tegay meel cidla ah, oo runtii ama fursad xumo ha timaado oo waalidka qaarkood aysan awoodin, dowladii waxbarashada ka qayb qaadan lahayd oo meesha ka baxday, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo wada fijicisooyna oo runtii kasbay inay 75% dadka Soomaaliyeed, caruuraha Soomaaliyeed aysan waxba baran. Taa waxaa sii dheereed yididoolooyin ama yididiilo ka imaanaysa xagga wasaaradaha qaarkood, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Godax Barre ayaa isagu wuxuu soo bandhigay qorshayaal waaweyn oo iyaguna halkaas ka dhacay, oo ka mid tahay in manhajkii Soomaaliyeed markii ugu horeysay bal horta gacanta lagu hayo. Lama odhan karo manhajkii 100% waa fiican yahay. Anoo barnaamij gaar arrintaana insha Allah jecel inaan idinka soo qabto wasiirka uu aynu su'aalo badan aynu runtii aynu gacanta isla tagno oo aynu isaga kala doodno insha Allah. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in uu muuqdo markii ugu horreysay muddo 30 sannadood iskuullo dowladdu gacanta ku hayso, meelo dowladdu gacanta ku hayso, manhaj dowladdu ay gacanta ku hayso, midaynta manhajka, arrimahaas oo dhan ayaa iyaduna jirtay. Waxaa kaloo la hoga tusaaleeyey in dadka Soomaaliyeed aysan kaliya odhan waddankeenu khayraadkiisii waa kan, waddankeenu inkastoo khayraad waddankeenu leeyahay, haddana inaan kaliya la odhan shidaalku markuu soo baxo ayaynu liibaani doonaa, marka moosku inoo sidii caalamku ahaa jiray mooskana la daaq geeyo ama la iib geeyo ayaanu liibaani doonaa, kalluunkeena, xoolaheena. Laakiin waxaa jiri kara waxaasoo dhan ama waxaasoo dhan ka wada fiican oo runtii aad hubtid inaad heli karayso, taasoo ah aqoonta qofeed ee kugu jirta, inaad adigu qof waxbartay intaad noqoto, kadibna aad naftaada halabuur u yeelato, wax qabato. Tusaale ahaan, wax badan dhowr jeer ayaan tusaalayaal waaweyn oo aan siinay ayaa meesha lagu soo bandhigay oo aad ogeydeen, sida dalalka Turkiga, Japan, South Korea, dalka la yidhaahdo Singapore. Afartaa dalba waa dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ayay ku jiraan. Qaarkoodna 10-ka dal, qaarkoodna toddobada dal ayay kusii jiraan. Waxyaalaha ay wax soo saaraan ee khayraadana waa wax aad iyo aad u kooban. Waxa ay halkaa ku gaadheen hadda Japan oo kale, oo toddobada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, warshadahana ka horumaray ku jirta, waxyaalaha wax soo saarka ay haysataa waa maxay? Waxa weeye waa wax soo saar ay dadku dhaliyaan, baabuurta ay soo saaraan, tiknolojiyadda ay soo saaraan, qalabka isgaarsiinta ay soo saaraan ayay halkaa ku gaadheen. Maxaase gaarsiiyey? Dadkii ayaa wax bartay. Marka qodob arrintaasna waxaa la isla gartay in xoogga la saaro sanadkan waxbarashada, isla markaana dadka Soomaaliyeed waxbarashada xoogga loo saaro. Marka la leeyahay waxbarashada xoogga ha la saaro, taa macnaheedu maaha Heritage ayaa waxay keenaysaa iskuulla furasa, lacag idii qaybinaysa, kadib iskuulle ciyaalka aadayaan maaha. Heritage lacag ma haysato, waa dhalinyaro isku yimid oo Soomaaliyeed oo meel isugu yimid oo maaragtay iyaguba shirka waxaa u qabta dad Soomaaliyeed oo dhaqaala haysta. Mana aha dowladda federaalka ee hadeerto iyada la leeyahay okay, iskuullada badiyo lacag baad haysataan, wakaas tabartooda waa la ogyahay. Maamulada kale ama deegaanada kale ee sida Somaliland iyo dhammaantood lama laha, iyaguna saasay sameynayaan. Ama hadday noqoto Soomaali Galbeedba ha noqoto, cidnaba lama laha hadeerto saa sameeya, ama Puntland oo kale lagama rabo. Waxaa la rabaa waxa weeye baraarug inaynu sameyno. Baraarug horta inuu qofku marka u horeysa, dad badanoo waxaa jira caruurtooda ugu yaraan kala bar, iyagoo la og yahay duruufo badan ku xiran yihiin, dad badan baa iskuulka iyagoo u awooda ka reeba gabdhaha tusaale ahaan, oo ama Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashadu sideeduba diinta ugu muhiimsan oo muunada lambar one. Qofka hadduu diinta bartaan wax kasta wuu fududaanaya. Marka waxbarashada waxaa laga rabaa in laysku dhiirigeliyo weeye. Fariintu waxay ahayd in loo kaco arrintaasi, laisgaarsiiyo, oo tan way ka mid tahay haddaan sameynana. Inagu hadeerto lacag idima qaybinana, waxaan idiin sheeganaa, laakiin waa baraarujin in laisku baraarujiyo waxbarashada. Waad ogtihiin waxbarashadu qiimaha ay Ilaahay agtiisana ka leedahay, adduunka iyo aakhirabana u leedahay. Marka qof walba oo daawada ah waxaa loo baahan yahay inaad ku baraarugto waxbarashada, in aad qayb ka qaadato waxbarashada, inaad kobciso, inaad caruurta waxbarashada, qofkaad ehelkaaga ah Aad iskuul ka bixi karta, isagoo aan awoodin inaad iskuul ka bixiso, malcamad ka bixiso, dugsi ka bixiso, jaamacad ka bixiso, inaad arrintaa ka shaqayso. Qoyskii isdhigtay isdhi waxba awoodaanna in ay runtii haddaysan wada awoodin qayb kamid a carruurta waxbarashada u diraan, waayo carruurtu ayagana saasay isku anfacayaan, adigana saasay kugu anfacayaan aakhira iyo adduunkaba. Qof aan kuusoo ducay karin markaad xijaabato runtii waa wax ayaan darra la odhan karo. Taas waa marka inay saa fahano ayaa la rabaa. Waxbarashada iyo qiimaheeda sanadkan oo dhan lagu mashquuli doonaa cusub haddii lahaydmo. Sidoo kale waxaa jira daraasaado waaweyn oo la sameeyey oo dhinaca waxbarashada oo soo socda oo Heritage iyo jaamacad la yirahdo City University magaalada Muqdisho ku taalo ay isla wadaan. Taasna runtii waxaan jecelahay inaan mustaqbalka idila wadaagno. Qayb ahaanna waxaa tafaasiil ka bixiyey waraysi aanu ka qaadnay Cabdiraxmaan Caynte oo horey u ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya, agaasina marka noqday isla Heritage. Intaas haddii aan qodobka kaga baxo, meelaha kale ee doodaha kale ee iyaguna meesha ka dhacay waxaa iyaguna xusid maha dhinaca siyaasadda, tii panelkii Somaliland ama fadhi gaar oo Somaliland loo sameeyey, inkastoo hal xubina oo kale ay fadhiday, Dr. Afyare Cilmi, aqoon-yahan Soomaaliyada la yiraahdo, uu fadhiyey. Haddana inta badan waxaa meesha fadhiyey uun Somaliland oo isku ra'yi ah ama dad Somaliland oo isku ra'yi ah, inkastoo xisbiyadii mucaaradka ahaayeen iyo weliba dad kaloo iska madax bannaan oo iyagu dee ama aqoon-yahana ama iska ganacsata ah ay ahaayeen, nin aqoon-yahana iyo gabadh iska ganacsata ah ay ahaayeen. Haddana waxaa meesha uun ahaa panel ka mid a kuwii siyaasadeed. Waxaana meesha jiray in dood weyn ay ka dhex dhacday xubnihii Somaliland u dhashay ee ka yimid dhinaca dowladda federaalka ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku jiray iyo kuwii Somaliland difaacay. Inkastoo si dooda iyaga toos ugu dhaxaynin, laakiin hadaladii la iswadaarsaday runtii ayaga waxay lahaayeen waxa loo yaqaano comment bay lahaayeen, ama hadal inay iyagu dhiibtaan ayay lahaayeen. Ayay aad iyo aad waxyaalaha iskaga hor yimaadeen waxaa kamid ahaa doorashooyinka dib u dhacay, xoriyata qowlka Somaliland, in aan la ogolayn in dadka Somaliland u dhashay iyagu aaminsan midnimada ee Xamar jooga ama kuwa Somaliland gudaheeda ku dhaqanba inay hadlaan oo iyagu hadalkooda iyagoo dood yani xiwaar yani almaftuuxa oo furan oo open dialogue oo kale ah ama open debate oo kale waxa loo yaqaan afka qalaad, ama dood iska furan oo kale inay yeeshaan. Arrimahaas oo kale ayaa xoogaas iska horimaada ka dhaceen. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee meesha ka dhacday uun waxay ahayd in la wada hadlay oo runtii wax la isweydiiyey. Beriga hore lama wada hadli jirinba. Hadallada meesha muhiimka ah ee xusuuda mudan waxaa kamid ah khudbadii uu halkaas ka jeediyey madaxweynaha ismaamulka Soomaali Galbeed, mudane Mr Cagjar, oo uu sheegay in qoomiyadaha kale ee maanta ishaya ee tusaale ahaan isku haya qadiyadda Geeska Afrika ama dalal kale, qoomiyadaha kala duwan, inagu hal qoomiyad baynu nahnay, qoomiyadun bayna loo arkaa, waana saynu nahnay, adduunkuna wuxuu inoo arkaa hal family. Inaguse inagoonba isku naqaana inaynu dalal iyo waxyaalo kale sheegsheegano iyo waxaas kala nahnay. Waxa uu sheegay inaysan xitaa wada hadlin oo isku dudaan oo isa sheekaysan qoomiyadaha ishaya iyagu dhexdooda ishaya, laakiin inagu waynu wada hadlanaa. Wada hadalkaasuna wuxuu ahaa guusha ugu weyn ee meesha laga gaadhay, waxaana uu hogadsaaleyey arrintaas. Marka meesha waxaa ka dhacay wuxuu ahaa dad Soomaaliya oo kala aragti ah. Waxaa jiray aqoon-yahano qaarkood dibadda ka yimid, waxaa jiray dad maaragtay taqasusyo kala duwan leh oo dunida dhan joogay, waxaa jiray dhalinyaro iyaguna hadeerta soo kobcaya oo qaarkoodna aqoontoodii weli ku dhex jira, khibradoodiina weli aan gaadhin, sidoo kalese meel fiican maraya ilaa xad. Waxaa kaloo jiray kuwo maaragtay runtii Soomaaliya ka yimid iyo deegaanada kale iyo meelaha scholarshipyo laga siiyey oo iyaguna hadlayay. Dhammaantood waxaa jira dad aqoon-yahana oo 80 sano, 70, waxaan leeyahay 50 sannadood adduunka u shaqeynayay oo dhammaantood wada sheekaysanayay. Waxaasna waxay muujisay in Soomaalidu wada hadasho, in Soomaalidu wada hadli karto, in marxaladii wada hadli mayno jiq iyo jiqdahayd laga gudbo. Waxa faa'iidada ugu weyn ee arrintaasi lagaga faa'iidaystayna ama faa'iidada ugu weyn ee uu fadhigaasi yeeshayna wuxuu ahaa in Soomaalidu wada hadasho. Arrinta kale xusubda mudan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, hadal isagoo halkaas ka jeediyey ayaa isaguna qiimo yeeshay, isla markaana aad iyo aad soo dhaweynta iyo weliba marxabada marka laga reebo, waxa uu madaxweynuhu ka sheekeeyey isagu waxa uu Soomaaliya ugu aaday. Waxaana la odhan karaa waxyaalaha uu Soomaaliya ugu aaday ee dhowrka ahaa, kasoo bilow shirkii Carta iyo hulaaq dib ugu hulaaqintan arrimaha nabadda oo markii ugu horreysay wixii sanadkii ugu horreeyay uu qabtay markuu xilkaba qabsaday ahayd. Waxyaalaha kale ee Soomaalida laga yaaba dadka qaarkood aysan qiimo la lahayn, laakiin wax ka qiimo badan oo hadeerto qof uu sheegan karaa aysan jirin waxa weeye waa arrinta afka hooyo uu qabtay. Afka hooyo in buug fara badan la qoray, in dad la ururiyey, in lasoo erayo erebixin la sameeyey. Afkii markuu goblamay ee uu rajoobay ee dowladdii Soomaaliyeed dhacday, waxay noqotay Jabuuti meesha kaliya gacanta ku qabatay. Arrintaana waxaa si shakhsiyana Xili sooga saaray madaxweynaha Jabuuti, isaguna arrintaa aad buu uga hadlay, dadkuna aad iyo aad bay ugu bogaadiyeen. Sacab aad u weyn baa arrintaas hareeyey, dadkuna runtii yuhuntooda iyo way isbedeshay qalbigood markuu madaxweynuhu yidhi: "Af cilmiyeed baan rabnaa afkan inuu noqdo, af wax loo soo doonto ayaanu doonaynaa inuu noqdo, af suugaantiisu ay noqoto mid ku salaysan cilmi iyo weliba habayn ayaan rabnaa inay noqoto, af ay ku yartahay afafka kale ee mar walba." Marar badan waxaad arkaysaa innaga oo xitaa luqad kale, ereyo kale adeegsanayna, oo aysan ahayn inaanan af Soomaaliga aqoonin, laakiinse mararka qaarkood ama ereygii adigu anna ereygaasaanaa gaadhin Ingiriisiga ah waxaan Soomaaliga ugu bedeli lahayn maanaa gaadhin. Waxaase hubaa inuu jiro oo afkeena uu qani yahay, laakiin maxaa na gaarsiin waayey? Waxbarashadayadii xilligii burburka kusoo dhacday, burburka kadib markii waxbarashadii kusoo dhacday ayaa waxay keentay in luqadii wixii uun horana ana wax badan ka gaadhin, oo dukumentiyadii hore waa la gubay ama waraaqihii hore waa gubteen, wixii kale lasoo ururiyeyna wax badan af suuqyada ama dadku wax ku barteen. Markii qurbaha lasii tegay ama heer jaamacadeed la gaadhay ama iskuulla sare ee qurbaha lasii tegayna, waaba laga sii daray oo afkii waa laga sii fogaaday. Marka waa taata uu madaxweynuhu ka hadlay. Ta kale, madaxweynuhu baaq ugu diray dadka Soomaalida ah ee adduunka kula dhaqan. Wuxuu ugu baaqay in ay caruurtooda afka baraan, waayo wuxuu yihi qofku hayb male hadduusan afka hooye aqoonin. Qaybta dambe, daawadayaasha qiimaha leh, ayaad maqli doontaa iyadana.